Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Dr Abshir Yuusuf Aw Ciise, ayaa magaalada Garowe tababar uga furay 2 beri socon doona kormeerayaasha wasaaradda ee sagaalka gobol ee Puntland, kuwaasi oo la siinayo duruus la xiriirta tayeynta waxbarashada Puntland. Cabdirasaaq Xasan Faarax, Cabdirasaaq Taki, oo ka qayb galay munaasabadii tababarkani lagu furayay ayaa warkan inooga diyaariyey.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe tababar socon doona muddo 2 beriya uga furay kormeelayaasha wasaaradda ee sagaalka gobol Puntland, kuwaasi oo la siinayo duruus la xiriirta tayeynta waxbarashada Puntland. Shirkan socon doona muddada labada beriya ayaa sidoo kale looga tashan doonaa sidii loo dardargelin lahaa waxbarashada gobolada Puntland. Mid ka mid a kormeerayaasha tababarkan loo qabtay waxa uu ka sheekeeyey sida shaqada ay wadaan.
Anigu waxaan ka socdaa gobolka Mudug. Gobolkeenna 140, 160 dugsi baa ku taalla oo isugu jirta secondary iyo primary. Afar kormeere ayaan lahay waxbarasho. Haddii loo qaybay 160, afar kormeere, waxaa ku soo aadaya kormeerihiiba 40 dugsi. Waad fahmi kartaan kormeerahaas culayska badan saaran. Waa soo dhaweynaa hadalka wasiirka waxbarashada ee dhexda xirta ah, idinkoo duruufo badan ku shaqaynayey.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Abshir oo Yuusuf Ciise waxa uu kormeerayaasha kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan horumarinta iyo baahinta waxbarashada gobolada ay ka kala yimaadeen.
Kormeerku waa kan waxyaalaha maaragtay tababaradu waxa ugu muhiimsan weeye. Marka in la badiyo aad baanu maaragtay runtii ugu dadaalaynaa. Idinkuna marka aad gudaha ka qabataan oo maaragtay aan halka keliya la iman had iyo gooraale, sidii beriga dhibaataadka imtixaanka sidaynu maaragtay u hagaajinay. Awal halka 200 oo baabuur iman jirtay, sanadkii dhow waa inagii qaadnay oo day saa u baahinay, soo maarta. Marka maalinba maalinta ka dambaysa inaynu xoogaa wax sii casriyeyno.
Dhinaca kale, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ayaa kormeer ku tegay xarunta hay-adda daryeelka dhagoolayaasha Puntland ee magaalada Garowe, taasi oo wax lagu baro dadka dhagaha naafada ka, waxaana uu warbixino ku aadan baahiyada ay qabaan ka dhageystay maamulaha xaruntan. Intaasi kadibna warbaahinta ayuu la hadlay, isagoo sheegay in wasaaraddu ay kala shaqayn doonto xaruntan baahiyada jira iyo waxbarashada dadka dhagaha naafada ka.
Marka runtii waxa weeye xooggaanu saaraynaa Ilaahay idankiis, xarun baan u doonaynaa, baabuur waa u raadinaynaa, qalab ka maqana waa raadinaynaa, xooggaanu saaraynaa. Idinkuna waxaad yeelaysaan day baahiyaha soo qora, iyagu maarata iyagoo wada qoran maaragtay wasaaradda keena maaragtay meeshaas markii wax la qaybinayo had iyo goor halkaa maaragtay isha sida loogu dhifto Ilahay idankiis.
Cabdisaaq Xasan Faarax, Puntland TV, Garowe.